نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ka soo baxnay muxaawalaadkii ugu dambeeyey iyo markii u dambeysay ee wafdigii reer Qureysheed uu yimi Abu Daalib, nebigana calayh salaatu wasalaam arrintiisa ay kala hadlayeen, halkii lagu kala farxashay, lagu kala dhaqaaqay, mabaadi aan isqabanaynin oo kala fog, dariiq xaqa oo ah towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo gaar yeelo cibaadada, iyo dariiq wathaniya oo shirki ah oo Ilaahay qeyrkii la caabudayo, sida Ilaahay loo caabudo ama gaarba loo caabuday iyo wax la mida, laba isu imanaya inaan ahayn. Halkan waxaynu gelaynaa sanadkii la magac baxay Caamulxusni, waa sanadka murugada iyo tiiraanyada. Saynu arki doonno, nebiga calayh salaatu wasalaam waxbaa isu raacraacay dhibaato badan oo murugo badan iyo jinaaxiyo garbo fara badan oo rasuulku calayh salaatu wasalaam taageerayey oo adduunyada ka dhaqaaqo ka hoyday, nebigana calayh salaatu wasalaam ku banneeyey baallaha. Wafaatu Abu Daalib baa ugu horreey, waa geeridii iyo dhimashadii Abu Daalib. Allaxa almaradu, xanuunku wuxuu ku daa'imo ku noqnoqday biAbi Daalibin. Casharkeennii inoogu dambeeyey, Abu Daalib waa xanuunsanayey, 80 buu madaxa ka jaray iyo dheeraad, 3 sannadoo cunaqabatayna, nafaqa darro, shadaa'id iyo murugo, dhibaato, nidaal iyo kifaax iyo dagaal ayuu galay. Taasina waxay keentay inuu daciifo. Waana mid ee markay Quraysh aragtay ay is idhahdeen arrinka dabaqabatay, hadhow wixii laydinku cadhaan lahaa iminka sameeya. Falam yalbath, muu sii nagaanin Abu Daalib, an waafathu, inay u qasiday u timi almaniyatu, geeridu. Geerida Ilaahay subxaana wa tacaala waajibiyey baa oofsatay. Wa kaanat wafaatuhu, dhimashadiisuna waxay ahayd fii Rajab sana 10 min anubuwa, marka laga joogo nebinimada calayh salaatu wasalaam markii la soo saaray sanadii 10aad, bishuna ay tahay Rajab, bacda alkhuruuji min ashacb, goshii cunaqabataynta markii laga soo baxay bisittata ashhur dabadeed, 6 bilood marka laga joogo. Wa qiila, waxaa kaloo lagu sheegay tuwafiya fii Ramadaani qabla wafaati Khadiija, Khadiijo ka hor ayuu dhintay bishii Ramadaan radia allaahu canha bialaaata ayaam. Marka araynu usoo sheegnay khilaafka culimmada, qolana ay leeyihiin markaasi waxay noqonaysaa intii laga soo baxay cunaqabataynta 6 bilood, qolana ay leeyihiin 8 bilood. Qolada 6 bilood kadib kabacdi bay ahayd, waa qolada Rajab buu dhintay. Qoladana Ramadaan buu dhintayna 8 bilood kabacdi bay ahayd bay leeyihiin. Wa fi saxiixi can Musayib, waxaa xadiidka markaa saxiixa Bukhaarigaba ku sugan laga warinayo markaasi Musayib wa Saciid ibn Musayib markaasi aabihii, ana Abaa Daalibin lama xadarathu, Abu Daalib markii ay ku soo xaadirtay alwafaatu, geeridu, dakhala calayhi nabiyu sala allah alay slam, nebiga ayaa u soo galay oo waa uu soo booqanaya. Nin oo mushrika gaala waa la booqan karaa, haddii weliba markaasi dacwada islaamka fursadii ay tahay in la gaadhsiiyo, waa la gaadhsiinayaa. Wa cinda Abu Jahl, wa cindahu Abu Jahl, waxaa ag joogay Abu Jahl. Abu Jahl keliya maa, ninkii la odhan jiray Cabdulaahi bnu Abi Umayana wuu la joogay, bale nin saddexaadna waa la sheegay. Faqaala, waxa uu yidhi: ey cam, ya cam, adeerkayow, qul, waxaad ku qowshaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda xaqin ila Allah, mid oo xaq lagu caabudaya ma jiro Ilaahay mooyaane. Kelmaddaa muxuu rasuulku ugu yeedhay calayh salaatu wasalaam? Wax allaale wuxuu aaminsan yahay asnaamtan iyo wathaniyadan iyo shirkigan, kelmadda laa ilaaha ila Allah ayaa burinaysa. Kelimatan ka bedeltii hore, kelimad dheh, uxaaja laka. Waa jawaabkii markaa amarka waa la jasmiyey. Uxaaja macnaheedu waxa weeyaan bayaan muxaajaadka, waxay la maata bayaan alxuja. Meesha waa almuxaaja, waa bayaan alxuja. Waxaan doonayaa inaan xujada laka adiga kuu caddeeyo, biha kelmadda xujada kugu caddeeyo cinda Allah. Macnaha ashhidu laka biha cinda Allah, saasay ka dhigantay, inaan ku markhaati furo maalinka qiyaama alla agtiisa oon xujada kugu bayno ayaan doonayaaye, kelmaddaa ku dhawaaq. Qofka kelmaddaa yidhaahdaa isagoo markaa qasdi qalbiga ka keenaya, yaqiinna la imanaya, ee ku dhawaaqaya, ee la imanaya qabuulkeeda, waxa weeyaan waa laga aqbalaya, islaamnimadana waa uu ku soo gelaya. Faqaala Abu Jahl baa yidhi, waa Cabdulaahi ibnu Abi Umaya, waa kaa ninkii kalena. Labadaasi waxay ku leeyihin meeshay fadhiyaan warag odayaala, ya Aba Aalibin, niyow Abu Daalib la yidhaahdaa, tarqabu can millati Cabdimudalib, atarqab bay ka dhigantay, ma waxaad nacaysaa miladii? Waxa diin la yidhaahdo dhan, xaq iyo baadil miday doonta noqotay, miday doonto ha ahaatee, millad baa la yidhahdaa. Ma miladii Cabdimudalib awowga markaa aabbaha Cabdimudalib ma diintiisa baad nacaysa? Waa waxyaabaha dadka xaqa lagaga joojiyo. Dariiqii abiyo awowe markaasi kaabir can kaabir laga soo gaadhay ayaad maanta adigoo intaa leegoo intaa ku ciraysto 80 madaxa ka gooyo oo dhaafay, maanta hablihii Qureyshaad ha ku maqlaan, dad dhimanaysa dhararka la iska duwa aan lagugu qoslin. Waxaasoo kale markaasi wax lagaaga fadhiya maaha. Maxay diidayaan? Haddii uu faafo khabarka ku saabsan Abu Daalib baa islaamay, waxa weeyaan waa ninay Qurayshi aaminsantay oo da'leh oo markaasi saabiqad leh oo sharaf leh oo mansab leh, way raacayaan, dariiqaasay raacayaan uu ku dhintay. Waxay leeyihin markaasi namuutu calaa maa maata markaasi Abu Daalib, saasay odhanayaan. Tiibay iyaguna ka hor joogaan. Oo waad arkaysaa maanta dagaalka dadka muslimiinta lagula jiro, yani waxyaabaha markaa iclaamka lagaga oodayo o dhan, wixii sawaabkii xaqa ahaa saanay dadku markaa u fahmin. Falam yazaalaa, kamay suulin labadaasi, yukalimaani la hadlan Abu Daalib, xataa qaala aakhir shayin kallamahum bih. Wuu ku celiyaa rasuulku, wuxuu idhahdaa kelimatu laa ilaha illa dheh, iyaguna way ku celiyaan. Mar kastuu ku celiyo, iyaguna way kaga daba celiyaan. Kamay suulin yukallimaahu inay la hadlayaan, xataa qaala, ilaa uu yidhi aakhiru shayin wixii u dambeeye kallamahum bihi, shaygoo iyaga uu kula hadlo, wuxuu yidhi calaa millati Cabdimudalib huwa. Raawigaasaa markaas iska leexiyo, dee wuxuu iska diidaya waqaaxada hadalkan oo damiir buu markaa qaayib ayuu cabiray. Huwa saas saxa ku jirtaa, ninkaa sheegaysaan calaa millati Cabdimudalib buu ku dhimanayaa. Millati Cabdimudalib, inagu maanta qof kasta inuu dhigayna yilka maxaynu leenahay? Bismi illaahi calaa millati rasuulillaah. Millatu Cabdimudalib maxay ahayd? Ashirk, shirki bay ahayd. Marka idan Abu Daalib muxuu ku dhintay? Shirki buu ku dhintay. Suufiyadan khusacbilaadkeeda ha dhegaysanin. Waalidiintii nebiga oo dhamme calayhi salaatu wasalaam ee aabbihii hooyadii dee intii saban jaahiligii bay dhinteen. Saban jaahiligaasina fadarrana ma ahayne, dad diintoodii ka inxiraafay bay ahayd oo markaasi dee ciqaab mutaystay, waanay heleen markaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu qadaray. Abu Daalibna isagoo rasuulka soo gaadhay oo difaacay, aynu garanayna siduu u difaacay, haddana nasiib muu ku najixin inuu noqdo kii rasuulka. Markaasi waa uu la yimi, wuu rumeeyey, wallahi inuu Nebi Maxamed xaq yahay buu rumaystaa. Diinta uu la yimina diin xaqa tahay ayay rumaysnay. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa ka maqnaa laba shay: alqabuulu alinqiyaadu walidcaan. Labadaasaa ka maqnaa. Shayga inaad iska rumayso ood macrifad u yeelato inuu xaq yahay maaha mid kugu filan inaad iimaan u yeelato. Laakiin horta shaygan waa inaad la timaado aqbal shaygan markaas inaad aqbasho. Aaniyan hoggaansigii iyo tadbiiqiina waa inaad la timaado ood ku camal fasho. Abu Daalib labadaa muu haysanin. Faqaala nabiyu sala la alay sl, nabigu waxa uu ku yidhi: laa astakfiranna laka, wuu dhaartay, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu soo weydiin doonaa, maa lam unha canhu, dembi dhaafkaan kuu dalbaya intaan la reebin oon lay diidin, Ilahay baan dembi dhaaf kaaga dalbayaa. Fanasalat, waa loo diiday dee nebiga calayh salaatu wasalaam. Waxaana soo degtay maa kaana linabiy, yani maa yanbaqii walaa yaxil walaa yajuus, ma aha mid bannaan umana xalaalaha nebi waaladiina aamanuu iyo kuwii rumeeyey toona an yastakfiruu lilmushrikiin, gaalada mushrikiinta inay Ilaahay dembi dhaaf uga dalbaan.
Sinaba kuma bannaana, sinaba kuma bannaana. Laakiin caalam alyowmna hada min qurbati zamaan waxaa ka mid ah inaad aragta la leeyahay nin dhan callaan culamada caalamka islaamka waqtigan ka mid ah ayaa markaasi abulkufri fi hadihi dunya alyowm, aabbihii gaalnimada ayuu markaasi ugu ducaynaya naxariis iyo janno iyo abaalmarin. Miya baciid maaha taas. Baabihii xumaa ee Fatikaanka ee dhintay, kan imaka haysta kii ka horreeyey u bedelay, kii u ducaynaya waad garanaysa, nin dhan oon la inkiri karayn oo culimmadii yani markaa muxaqiqiinta ay ictiraafeen, ay yidhaahdeen laa dictor ilaa Yuusuf Qardaawi mooyaane, uu ammaanay Sheekh Albani, aqoon ku ammaanay, ayaa intuu isla taago iclaamka ka buuxilaa yomina hadana way ku jirtaa, ayuu leeyahay ixsaankii insaaniyadda u sameeyey Ilaahay jannaha ku jaseeyo. Oo siduu janno ugu jasaynaya Allah subxaana wa tacala, siduu janno ugu jasaynaya? Waa caalam aanad si allaasi uu yahay maanta. Yani markaa inxiraafkii wuxuu marayaa meel aanad garanaynin. Haddaad dameeridhaan raaci noqoto, dameeridhaan raacday haddaad noqoto oo wixii dhawaaqaad iska daba gasho oo tidhaahda aniga diintayda waa layga wakiilhaa, aniga hebel baa iga wakiila, anagoo hebellaanu haysanaayo a'immatu markaasi umma ayaa halkan noo jooga. Waa kuwa dee a'immat lumma, a'immada maanta ummadda lagu xidhaa waa kuwa. Walow kaanuu haba ahaadaan mushrikiintu uulii qurbaa, qaraababa ha noqdaan, dadoo markaasi dadkan dembidhaafka dalbaya qaraabo u ah haba noqdaan. Ma la ogola inay dembidhaaf Ilaahay weydiiyaan. Goorma? Min bacdi maa intii dabadeed tabayana uu caddaaday lahum iyaga kuwan markaa dembidhaafka u dalbaya annahum kuwaa dhintay asxaab aljaxiim inay yihiin. Mar hadday yihiin asxaabuljaxiim, dee dembidhaaf Ilahay loo weydiin maayo. Asxaabuljaxiimna maxay ku noqdeen? Waxay ku noqdeen dee gaalnimay ku dhinteen. Malas bay qaar u duceeyeen baaba layidhi, say booqdeen, janaasadii ka qayb qaateen, markaasay muslimiinta isugu yimaadeen. Caamadii baa shakiday, sida waryaane, war ninkii Malas awal miyaa shahaatay? Waar waaba hoos buu shahaato, ninku islaamnimadu qarsanayo, islaamnimo hoosta ku haystay. Ninkaad Malas naga dhaadhicisay inuu islaamnimo hoosta ku haystay oo waayahay bahalkii la daba yaacay, adduunyadu daba yaacayna muxuu ahaa? Madeelihii xumaana isnima hoos buu shahaatay. Mid walba waxay ku odhan doonaan hoos buu shahaatay beritool. Intay markaa qabrigiisa iyo janaasadiisa ay istaagaan, ay salaad ku tukadaan, ayay ku odhan doonaan miyaad aragtay weli markaasi waxaasoo kale adduunyada? Oo wax lala yaabo weeyaan, nin la leeyahay islaam buu ahaa oo nin gaali uu salaad janaase ku tukanayo. Salaad janaase ah, salaad janaase yuhuudda tukato maaha, nasaaradu, tii islaamka oo muslimiintii safayi meel shaashada laguu soo dhigin lagu tukanaya. Marka miyuu kaa fogay Cabdillahi Yusuf shalay siyaa ku tukanayay? Waxa weeyaan adduunyada waxa weeyaan walaagii baraagii baa la luminaya, kubad baa la cayaaraya baa leeyahay. Adigu yaad u jirtaa? Anigu Barcelona u jira. Adna yaad u jirtaa? Chelsea baan u jira. Oo waa iyo adigu kumaad u jirtaa? Fulaan callaan. Oo waa kuma? De waa yahuudi. Ma yahuudi baad taageeraysa oo jeceshay ood u dhimanaysa? Qaar baa isu gubaya haddii kubadda laga badiyo, kaa uu jecel yahay wuu isgubaya. Diinta u hadhay qofkaa waa maxay marka? Diintu haystaa iyo walaagii iyo baraaga uu haystaa maxay tahay marka? Waxaa diinta islaamka lagula dagaalamaya dadku maanta ma fahmaya. Waxaa laga yaabaa ninka daaciga ahaa, ninkii wadaadka ahaa, inantii wadaadda ahayd inay leedahay Ilaahayow tiimkayagu guulaysto, Ilaahayow gobolkayagu guulaysto, Ilaahayow gobolkayagu guulaysto. Horta dacwadda iyo diintan fahma marka hore. Shaygan mufaasalada ee wasaniyada iyo shirkigan la kala qaybinayo, walaaga iyo baraagan horta bal iyo tawxiidkan iyo shirkigan la kala saarayo bal horta fahma. Idinkii markaad wax fahamtaan dadka wax u gudbiya. Laakiin haddii wasaniyad aad u ducaynayso iyo yani markaasi bahal qarbiyadoo kaafiradoo nasraaniyeysan oo yahuudiyeysan aad u ducaynayso, gabadhaad cayaaraysaa markaasi. Waxaa weeyaan markaasi sanadii 48aad ee la qabsaday Qudus waa sanadii Olombiga caalamka lagu daray Carabta iyo islaamkaba. Yuhuuddu markay Qudus qabsatay ayaa inagana kubadda mubaaraadka caalamkana lagu daray oo Qudus baana inaga qabsaday. Maxay tahay kubadda caalamka, tartanka caalamka ka soo qayb? Maxay tahay? Xaggee inaga Soomaalida waddankeena xoraysano dhacsano? Inamada yarare maanta sakaakiinta sitaa fahmay, alyowm bay fahmeen, maantay fahmeen, ay yidhahdeen naw kubaddoona lagu lugooyey, ka soo noqdeen iyagu kubaddii. Laakiinna bal waan eegi doonaa adigana markaas taariikhda dambe markay noobadaadu ku soo marto ay noqoto, waxba magacaabi maayo, sakiintaada iyo dabaabadii reer Bani Fulaan labadana markaa mar geeska Afrika isku hurdidaan adoo sakiin la ordaya, ila kubad baad cayaaraysa, ay markaa xadka kaaga soo tallowdo dabaabadii qoladan ajaarka tihiinna, maalintaasaan sugaya sida Falastiin bal waxay noqon doontaan.
Halkaasaa dabeedna lagu kala hadhay. Asxaabuuljaxiim looma ducaynayo aabbaha iyo hooyada iyo qariibka hadduu yahay, laa qadar Allah. Wanasalad waxaa soo degtay innaka laa tahdi, nebigo adigu hanuunin mayse. Hidaayadda waxaa loo diidan yahay nebiga hidaayatu tawfiiq, alhidaaya alcamaliya hidaayadda la yidhahdo weeyaan. Waxa weeyaan khalqi yaqiinta iyo iimaanka qalbiga qofka lagu abuuro, dee Ilahay ba iskale, Nebi Maxamed male calayh salaatu wasalaam. Taasaa la yidhi adigu ma hanuuninaysa man axbabta, walaakina Allaha yahdi man yashaa. Maxaa nebiga lagu uhi? Innaka latahdi calaa siraatin mustaqiimin. Dee taasi waa hidaayatu dilaala, inuu xaqa dadka u caddeeyo. Rasuulkuna uu leeyahay calayh salaatu wasalaam, dadka muuminiinta iyo ducaadda ah iyo atbaacu rasuulna iyaguna way leeyihiin. Iska daa baa la yidhi markaasi kaaha ku markaasi daalin, Ilaahay subxana wa tacala cidduu waafajinaya isagaa waafajinaya. Walaa xaajata ilaa bayaani maa kaana calayhi Abu Daalib, xaajiyo baahi nooma hayso buu leeyahay sheekhu in la caddeeyo wixii uu ku sugnaa Abu Daalib min alxiyaada, ilaalin, walmanci iyo difaac nebigu difaacayay. Faqad kaana alxisna, isagaa wuxuu ahaa Abu Daalib dhufays aladii ixtamat bihi dacwat lislaamiya, dhufayskii ay isku ilaalisay, ay ku isku gaashaantay dacwadda islaamku, iskaga gaashaamaysay min hajamaati alkubaraa, weeraradii ay dacwadda iyo rasuulkaba ku hayeen raggii madaxda ahaa ee kubarada ahaa, wasufahaa iyo wax magaratada. Walaakina baqiya, shay baa hadhay oo baaqi ah maya, walaakinahu isagu baqiya wuxuu ku baaqi noqday calaa millati alashyaakh, odayaashii ashyaakhda ahaa miladoodii, min ajdaadihi ka mida awyashi. Falam yuflix kula alfalaax, liibaan oo dhan buu liibaanin haba yaraatay. Fa fi saxiix can Ibni Cabaas ibni Cabdimudalib, saxiix Albukhaari waxaa ku jira Cabdillahi ibni Cabaas, Cabaas ibni Cabdimudalib xadiidkiisa laga warinaya, qaala linabiyi sala allah alay slam, nebigu wuxuu ku yidhi: ma aqnayta can cammik, adeerkaa maxaad ka difaacday buu yidhi. Fainahu kaana yaxuuduk, wuu ku ilaalin jiray, wayaqdibu lak, adiga dartaana wuu cadhoon jiray, dad oo dhanna way isu dileen, wuu isu gooyeen, adiga maxaad u qabatay? Wuu dhintay. Qaala wuxuu yidhi: huwa isagu Abu Daalib wey fii daxdaaxin. Daxdaaxa waxaa la idhahdaa biyaha yare khafiifka aan boqonka qarinaynin ama aan gumadda wada qarinaynin. Marka in yaroo khafiif ah oo min annaari, naarta ka mid ah ayuu ku dhex jiraa. Halkaa labada rays magaadho ama laba kaboodoo naara baa loo geliyey, ama halkaa labada rays magaadhaa loo saaray laba dhimbiiloodoo naara. Laakiin maxay ugu filantay? Miyuu kaga baxay naar kuleelkeeda? Madaxaasaas shuurada u karaya. Walowlaa haddii aanu jirin oo aanu mawjuud ahayn ana anigu, lakaana wuxuu ahaan laha Abu Daalib fi darki, dabaqa markaa iyo darajada alasfali hoose, min annaari ee naarta ayuu geli lahaa. Laakiin sababta Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam ayaa lagaga badbaadiyey. Xadiidkan kale isna saxiixa ku jira, wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu annahu samica nabiya sala allah alay slam, nabiga waxau ka maqlay, nabiguu maqluu dhegaystay. Wadakara cinda, waxaa dukira cindah, nabiga agtiisa waxaa lagu soo qaaday camu adeerkii. Faqaala waxa uu ihi lacalahu, maxaad adigu markaa u anfacday baa la yidhi. Deedna wuxuu ihi lacalahu, waxaa laga yaaba tanfacahu inay wax u tarto shafaacatii, ergadaydu, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama inay ergadaydu wax u tarto ayaa laga yaabaa. Oo fa yujcalu la yeelo fii daxdaaxin min annaar, in yaroo khafiifahon gumadda qarinayno naarta ka mid ah, tabluqu gaadhaysa kacbay, halkaa markaasi inkuraamaha uun gaadhaysa. Khadiija ilaa raxmat illaah, Abu Daalib saasuu ku dhintay. Khadiija iyaduna waxa ay la kulmaysaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wayna la kulantay dhab ahaan. Wabacda wafaati Abi Daalibin binaxwi shahrayni aw bialaaati ayaam, markuu dhintay Abu Daalib dabadee wax ku siman 2 bilood ama 3 ayaamood, oo waxay khilaafkii odhan waa cala ikhtilaafi alqowleyn. Qowlka odhanaya 6 bilood ka bacdi markaasi xisaarkii ayuu dhintay, dee markaa waxa weyaan 2 bilood ka bacdi bay markaa iyaduna dhimatay, waa Rajab ayuu isagu dhintay. Ha qowlka odhanaya 3 ayaamood bay markaa ay ka dambaysanaa, waa qowlka odhanaya Abu Daalib Ramadaan buu dhintay 8 bilood ka bacdi markii xisaarka laga soo baxay, markaa 3 ishun buu ka horreeyey. Labadaas qowl baa la isku khilaafsan yahay. Tuwafiyad umulmu'miniina, waa la oofsaday Khadiijatu lkubraa baa la oofsaday radia allaahu canha, Khadiijadii weyneyd. Wa kaanat wafaatuhaa, dhimashadeedu waxay ahayd fii shahri Ramadaani fi sanati alcaashira, bisha Ramadaan bay dhimatay sanadii 10aad. Minana waa laga soo tiriyey waqtigii rasuulnimada lagu soo bixiyey nebiga calayh salaatu wasalaam. Walahaa cimrigeedna wuxuu ahaa 65 sana, 65 sannadood bay jirtay calaa ashhuri alaqwaali, aqwaasha markaasi sida ugu caansan inay 65 jir ku dhimatay. Wa rasuulu llahi sal la sl, rasuulkuna wuxuu idaaka waqtigaa ay dhimatay fi lkhamsiin min cumri, 50 jir buu ahaa nebiga calayh salaatu wasalaam. Inay Ramadaan dhimatayna waxaa sanada waxaa go'aaminaya Ibnu Jaws talqiixa. Marka dee nebiga calayh salaatu wasalaam 40 buu ku guursaday, 15 sannadoodna way ka weyneyd oo rasuulku 25 jir buu ahaa. Markay dhimatayna dee waxa weyaan markaasi rubculqarni bay ahayd, 50 buu gaadhay, laban laab cimrigiisii. Iyaduna markaasi dee waxay ku darsatay 25 oo 65 jir bay ahayd. Ina Khadiija kaanat min nicami illaahi aljaliila calaa rasuuli illahi sal ly slam. Nicmo waxay noqotay nicmooyinka waaweyn ee jaliilka ah ee rasuulka lagu nicmeeyey Khadiija afadiisaasi. Baqiyad macahu, rasuulkay ku baaqi noqotay, maciisay baaqi noqotay rubca qarnin, hal qarni rubicii, waa 25 sannadood rubculqarni. Taxinu calayhi, way u naxariisanaysay saacata qalaqihi, waqtigiiyo saacaddii uu ku jiray qalaqa iyo iscaajka iyo ergagaxa cabsida. Wa tu'asiru, xoojinaysay fii axwaji awqaati, xilliyadiisii ugu xarajka, axraj awqaati, xilliyadiisii ugu cidhiidhiga badnaa, waqtiyadii rasuulka ugu cidhiidhiga badnaa ayay mu'aasaradii xoojin siisay. Wa tuciinuhu calaa iblaaqi risaalati, risaaladii iyo waxyigii loo soo dejiyey inuu dadka gaadhsiiya ugu kaalmaynaysay. Wa tushaarikuhu fii maqaarimi aljihaad almur. Maqaarimta waa maqrin baa la jamciyey, waa qaraamada. Qaraamada ma taqaanaa? Ama dayn ama xuquuq wixii qofku isku laasimiyey ama lagu leeyahay waajib ah. Idan waxay noqonaysaa maqaarimtu waa qaraamaadka, yacni lawaasimta waajibaadka jihaadku uu leeyahay, almuri ee aadka u qadhaadh. Wa tuwaasihi, ti u kaalmayso, binafsiha, nafteeday ugu kaalmayso, wa maalihaa, xoolaheedayna ugu kaalmayso. Yaquulu rasuulu llaahi sala la slam, rasuulka waxa uu leeyahy, goormuu hadalkan yidhi? Caaisha ka sheekayso, waxay tidhi iyadu may gabadh intay ku hinaastay, gabadh ay ku hinaastay ma jiro intay ku hinaastay Khadiija, haddana may soo gaadhin. Maxay soo gaadhin? 3 sannadood ka hor rasuulka calayh salaatu wasalaam markuu guursaday, 3 sannadood ka hor bay dhimatay. Dee sawjiyad ba iskumay soo gaadhin, maxay ugu hinaasi doontaa? Aakhiray joogtaabe, maxaa kalifay inay ku hinaaso? Mar walba u hadalayaa nabigu calayh salaatu wasalaam qofka xabiibka xabiibkiisa mar walba u hadalaya, soo ma? Hadduu xataa xoolo qalo, uu neef qalo, uu jiiraankii dadkaa u qaybinayo, wuxuu odhan jiray: "Asdiqadii Khadiijo u geeya, oo heblaayo u geeya, oo heblaayo u geeya," intuu rasuulku qaybiyo calayh salaatu wasalaam. Markaasaa dee iyaduna iska hadashay maalintii dambe, ile waa gabadh hinaastay Caashi, ay tidhi: "Islaan Qureysheed oo qawlala cascas oo Ilaahay kuugu bedelay dee wax ka khayr badan, maxaad ka hadal haysaa?" Waxay leedahay qawlala cas waxay ku jeeda mataqaanaa? Ilka dhacsato gabowday bay u jeeda oo ciridkii oo keliya ku soo hadhay ayaad noo sheegaysaa bay ku leedahay. Caaisha odhanaysaa oo wax ka khayr badan weliba Ilahay kuugu bedelay, iyadaa isu jeeda. Nebigu u cadhooday calayhi salaatu wasalaam, cadho ay ka naasnaasisay, maxaan ku dhahdaa, Caasho, oy tidhi: "Yaa Rasuul Allah, yacni Allaan u toobad keenay, iska kay cafi oo dib oo dambaysa ugu noqon maayo, dib oo dambaysa ugu noqon maayo." Marka wuu ammaanay, ammaan buu nebigu la jeestay. Aamanad bi, way rumaysay, xiina kafara bihi annaas, dadku markay igu kufriyeen ee igu gaaloobeen ayay iyadu rumaysay. Wasadaqadnii, way i rumaysay, xiina kadabanii naasi, dadkii markay i beeniyeen. Wa ashrakadnii, waxay shuraaka igala dhigtay, fii maalihaa, xoolaheedii oo ila wadaajisay, xiina xaramanii annaasu, dadku markii ay qadiyeen. Wa rasaqanii, waa igu arsaaqay Allaahu waladaha, Ilaahay ubad buu iga siiyey. Wa xurima waladu hayriha, waana la manciyo, waa lay diiday dumarkii kale inay waxay dhalaan. Maariyat Alqibdiya marka laga reebo, gabadhaas iyadu markaa dee guriguma imanay, addoonnimay rasuulka ugu timi calayh salaatu wasalaam. Boqorkii reer Iskandariya soo muquqasba u soo hadiyeeyey. Dumarkii kale faraha badnaa nebiga calayh salaatu wasalaam, walaa Caashana ku dheh, Caasho Umu Cabdilaahi kunyadaasaa loo bixiyey, ninkii ay habreer ka ahayd, iyadu waxmay dhalin. Aad buu rasuulku u ammaanay calayh salaatu wasalaam. Fi saxiix waxaa ku jira can Abi Hurayra qaala, waxa idhi: ataa Jibriilu nabiya sala alla alay slam, nebiga ayuu u yimi Jibriil, faqaala, waxaa ku ya Rasuul Allah, haadii Khadiija, halkan waa ta soo socota Khadiija. Malakul Jibriil buu nin iska soo dhigaa maalin maalmaha ka mida, iyadoo rasuulka hadhimo u sida oo rasuulkuna meel Maka dabadeeda uu joogo.
Ayaa waxaa soo maray nin. Markaasaa wuxuu ku yidhi, xaggaad ku socotaa? Ma Maxamed baad u tegeysaa buu ku yidhi. Wuu weydiiyey, Maxamed baad u tegeysaa? Markaasay ku tidhi haa. Markaasuu ku yidhi, waxaa kuu jooga isagaa uga warran. Say tidhi, way ka aamustay, may sheegin. Bay tidhi, kan bilaa loo soo diray oo uu dilaa ama uu ikhtiyaal u socdaa. Way ka aamustay, deedna uu iskaga tegey. Intay soo socotay waa malaga, isagu Nebi Maxamed buu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Deedna muxuu ku leeyay? Yaa rasuulallah, haadihi Khadiija, waa tan Khadiija kuu soo socotaa. Qad atad, way timi, macaha xaalu yahay maceeda inaa'un weel fiihi uu ku jiro idaamun aw dacaamun. Idaamku waxaa raashinka lagu idaama, lagu dufniyaa la ydhahdaa, ama raashin aw sharaab. Raawigii baa shakiyey, waxaa cuntun bay u siday dee, ha intuba cuntun bay ka koobayn. Waa tanoo waxay kuu sidaa hadhimadii bay kuu sidaa ama raashinkii bay kuu sidaaye. Faidaa hiya atadka, markay kuu timaado, faqra calayha asalaam, akhriyo salaam. Xaggee laga salaamaya? Min rabbiha. Salaamtu xagga rabbi ka timi. Obama ay soo salaamay bay adduunyada maanta dad madaxu la wareeray. Obama ay soo salaamay, may madaxweynihii FIFA ay soo salaamay, madaxweynihii FIFAna qaabilay. Ya subxaan Allah, ya subxaan. Yahuudi qirdi ibnu qirdi, khinziir ibnu khinziir baa ku salaamay. Malag dhan oo ashrafulmalaa'ika ah ayaa ashrafulbashar u soo degay suu fariintan u gudbiyo. Yuu ka socdaa? Min rabbi alcaalamiin. Addoon min fowqi sabca samaawaat laga soo salaamay oo rabbulcaalamiin uu soo salaamayo. Famaa baaluk? Bal maxaad xaalkaaga u malaynaysaa adigu maanta? Yaad ku faantaa? Maalin baanu madaxweynaha la fadhiisano. Muxuu yahay madaxweyne sheegaysa? Addoon ba adiga wax kula waa addoon, yacni aan weliba addoon hagaagsan hadduu yahay yuhuudi ah, hadduu yahay kiristaana, wuxuu yahay baana jir ayaa adiga wax kula ah. Bal addoontahay waa gabadh, waa sawjad mujarad, laakiin Ilaahay nasiib buu siiyey inay Nebi Maxamed afow noqoto diinta Alle. Maxay ku mutaysatay marwadani? Ii sheeg, waxay ku mutaysatay. Ma iclaamkaa buunbuuniyey? Iclaamka miyaa buunbuuniyey? Nobel Prize bay sidataa miyaa? Shahaadadda nabadday sidataa, shahaadadda xoraynta dumarkay sidataa. Igu dhadee waxaad doonto, waxaad idinku maanta ammaantaan. Waxay isu taagtay inay Alla rumayso oo Rasuul rumayso oo dacwada Islaamka ay musaahamayso, ka qayb qaadato, naf iyo maalba oy hurto. Deedna taasay ku guulaysa. Adiga ma jeceshay markaa inaad saas oo kale kaalin ku guulaysato, kaalma inaad ku guulaysato, kaalmaha la tirsado maalinta aakhiro wax taraya? Wabasharaha, wuu bushaareeyey, bibeytin fi ljanna. Waxaa lagu yidhi guri jannada ku yaalla ayaad leedahay, guri jannada ku yaalla. Kow, maxay ku heshay gurigani? Ma aha abaalmarintii Ilaahay ugu talagalay jannadii ay lahaydba maaha, waa jaa'isad dheeraada weeyaan. Lianna waxay ku heshay, waxay noqotay awalu beytin oo mu'mina fi lislaam. Adduunyada iyadoo guri muslima oo mu'mina aanu jirin ayuu guriga Khadiijo geliyi jiray. Markaasuu fi'adii ugu horraysay ee mu'miniinta noqday ayuu gurigaasi damiyey. Waa afarteedii hablood, afarteedii hablood ee markaas Zaynabu, Ruqaya, Umu Kulthuum, Faadumo iyo inankii yaraa ee markaa Nebiga ilmaadalkeen Cali bn Abu Daalib iyo mawlaheedii Zayd bnu Xaarisa. Usro qoys islaami iyadoonu jirin ayuu qoyska islaamka ay gurigii Khadiijo uu ku soo ururay. Guri Qur-aan lagu akhriya iyadoona adduunyada jirin ayaa gurigeeda Qur-aanka lagu akhriyay. Guri lagu cibaadaysto, salaad lagu tukada iyadoonu jirin ayaa gurigeeda lagu cibaadaystay oo safkii Rasuulka ay ku daba tukatay calayh salaatu wasalaam. Xaq bay u yeelatay, sooma? Beydkeedu muxuu ka samaysan yahay? Min qasab. Qasabka waxaa la ma taqaanaa shay kastoo joof leh. Qasabadda waa inaga nidhaahna markaa qasab waa luul mujafaf, mujawaf baan u jeedaa. Waa guri Luul ah oo qubadoo weyn oo hoosta ka bannaan oo qasri muniifa markaa aad u dheer, waa guri markaa luul oo jawhara oo qasabadiisu wada toostoosan yihiin. Iyadaa toosnaatay, aaladeedana dhan wax toosan baa laga dhigay. Adiga gurigaaga muxuu yahay ee adduunyadaad ka dhisataa? Waa mid caynkee ah? Laa sakha fiih, guri dhexdiisa qayla ka baxayso. Guri kastoo adduunyada raaxo loo dhisto, buuqiisa iyo shaqabkiisa iyo qayladiisa iyo baroortiisa iyo murugadiisa iyo sawaxankiisa iyo dagaalkiisa, rabshadiisa laga bixi maayo. Sakhab male. Nabigu wuu u yeedhay markuu diinta u sheegay, waxa rasuulka kumay kalifinba inuu kor u dhawaaqo. Markiiba waxay noqotay markaa inay rumayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bale dhibaatadii ay ka dejiso. Walaa nasab, gurigaa dhexdiisa tacab ma laha, leanna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka ilaalisay raaxoo dhan bay u dhammaysay, wax tacab la idhahdana way bale murugadii iyo shadaa'idii ula soo kulmana way ka khafiifin jirtay oo way ka dejin jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taraakum alaxzaan. Khadiija maalkeedii oo dhan dacwaddii ku bixisay saddexdii sannadood rasuulka calayhi salaatu wasalaam shicbi Abu Daalib uu ku gadoonsanaa iyo muslimiinta iyo reer Bani Haashim oo dhan, halkaasay kula sabirtay iyadoo reerkoodii xoolaheedii haysata oo adduun leh oo dhaqaalo leh oo say doonto u noolaan karta, say doonto u noolaan karta, ayay nebiga la gashay halka calayhi salaatu wasalaam iyo intii muslimiinta. Adiga afadaadu hadday kaarhkii Amerikaanka haysato oo reerkiinna iyo gobolkaaga oo dhanba Maraykanku xisaariyo oo cirka ka bamgareeyo, aniga maxay dhigaya meeshan la xisanaya? Kaara Maraykanaan haystaa, ka duqaynaya dhulkiisa ay tegi lahayd zawjadaadu, adigana halkaasaad ku silcmaryaadaysa iyo carruurtaada ku silcmaryaadaysa, iyaduna halkaasay tegi lahayd. Dumarkeennu say u habaysan yihiin maanta adduunyada, miyay u habaysan yihiin shadaa'idda iyo dhibaatada inay kugula samraan oo u dulqaataan sidii Khadiijo oo kale? Maanta ma u tarbiyadaynay? Baanu ka fikirina arrinta. Taraakum alaxzaan, waxaa murugooyinkii faraha badnaa isdul fuulay. Waqacat haataani alxaadisataani almu'limataani, waxaa dhacay labada dhacdo ee mu'limataanka aadka wax u xanuujinaya, khilaala ayaam macduuda, ayaamo yaroo tirsan oo kooban bay dhaceen. Fahtazad, waxaa markaasi ruxmay mashaacir alxusni, xusniga mashaacirtiisii ama dareemadiisii, walalam fii qalbi rasuuliillah, iyo xanuunkii iyo damqashadii qalbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ruxday. Uma lam tazal, may suurin, tatawaala calayhi, inay rasuulka isu raacraacaan almasaa'ib, balaayooyin, min qowmi, xagga tolkii kaga imanaya, meel kaleba loogama iman. Aqrabu nnaasi ilayh Abulahab baa ka mida tolkan baas iyo Quraysh, masaa'ib baa kaga yimi. Inaad tahay daaci mukhlis mutajarid lidacwa waljihaad fii sabiili, hadday dhabkaa tahay, maadaa tolkaaga gacal badan ba ku yeelanaya? Wallaahi inaanad ku yeelin. Laakiin waxaagu hadday mashbuuh yihiin, mukhtalida, oo aad mabaadi aan isqabanayn isku qalqaldayso, maalintaasaa barcad lagugu dhaashinaya. Fainahum tajara'u, way dhiiradeen, calayhi rasuulka, wakaashafuuhu, waxay u kashifeen, binakaal, waa ciqaab lagu cibro qaato, waladaa, iyo dhibaato, bacda mowti Abi Daalib, ila garabkiibu waayey bacd Allahi tabaaraka wa tacala uu haystay Abu Daalib. Markuu dhintay dabadii ayay dhibaato ula soo badheedheen. Fasdaada, wuxuu siyaadsaday Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam qaman calaa qamin, murugo calaa murugo. Miyaanay ahayn inaynu malal iyo dhibaato ka qaadno duruustii aynu ku soo jirnay dheerayd ee ayaamihii badnaa mutawaasilka ahaa? Shadaa'idda Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu bay ka warramaysaa. Hedha miyaynaan kama baxaynin? Mar guul iyo najaax la gaadho la nastaba miyaan la gaadhaynin? Inaynu malal ka qaadno miyaan ahayn? Wallahi inaan ahayn. Inaynu saacad walo saacad ka dambaysaba ku raaxaysano oynu nafteenna ugu tasliyadayno ayaa waajib ah. Xataa yaisa minhum, tolkii uu ka quustay rasuulku calayh salaatu wasalaam, wuu murugooday, murugo murugo kale ka daba timi, oo mid kale dul saaran, oo mid kale dul saaran, oo uu tiraayooday, oo xanuunsaday, oo la dhibay, oo la cabsi geliyey iyadoon cid kale la cabsi gelin. Xataa yaisa minhum, uu tolkii ka quustay, wakharaja, u baxay ila Daa'if, qabiil kale iyo gobol kale ayuu iska tegey. Daa'if buu qabtay. Rajaa damacu damcayo darteedu rajaynaya an yastajiibu lidacwatikum, bal kuwaas inay dacwadiisa aqbalaan, aw ya'wuuhu, ama ay soo dumaan, ay soo hooyaan.
Wayansuruuhu, oo u hiiliyaan, calaa qowmihi uga hiiliyaan buu ka doonay. Falam yara, ma arag, man yu'wi, cid soo duntoo soo hoysa oo markaa siisa ma'wi iyo hoy. Walam yara, mana arag, naasiran, cid gargaara ah oo u gargaarta. Bal aaduuhu, way dhibeen, ashadd aladaa, dhibaatada ugu daran. Wanaaluu minhu, waxaanay gaadhsiiyeen, maa lam yanalhu qowm, waxaan tolkiiba gaadhsiin. Waynu u tegi hadda markuu Daa'if tegayo darsiga dambe, insha Allah. Wa kamaa ishtadad, siday u adkaatay u darnaatay, wad'atu ahli Maka, reer Maka markaa wad'adu wa shidadoodii iyo cadaabkoodii, cala nabiyi sala Allah alay slam, nabiga ugu adkaatay, ayaa ishtadad sidoo kale waxay ku darnaatay ku adkaatay calaa asxaabi, asxaabtiisana waa la dhibay. Xataa iltaja'a rafiiquhu, rasuulka rafiiqii saaxiibkiisa ahaa, iltijaa uu magansaday, Abubakar baa loo jeeda Asidiiq radia allahu canhu, ila alhijra, iska hijrood buu iskaga baxay Maka. Can Maka ayuu ka hijrood ka baxay. Fakharaja, waa baxay, xataa balaqa, uu gaadhay Barka Alghimaad. Barka Alghimaad waa meel fog oo xagga Yamanta markaa u fog, meeshaasuu gaadhay oo durugsan makaan weeyaan. Uu doonayaa iskaga tago dhulkan, uu hijroodo. Yuriidu alxabasha, waddanka Xabashida ayuu doonayaa raggii muhaajiriinta inuu kaga daba tago. Bartaa waxaa kula kulmay ninkan la yidhaahdo Ibnu Duquna. Ibnu Duquna waa nin sayidadii Qureysheed ka mida ama qabaa'ilkii kale Carbeed ka mida. Fa arjacahu Ibnu Duquna ayaa soo celiyey, fii jiwaarihi buu ku soo celiyey, xaaluu ku sugnaanaya rasuulku magangelyada ninkaa. Ninkaasaa yidhi anaa ku magangelinaya. Wuxuu ihi, waxaan u jeedaa Abubakar. Abubakar buu yidhi, adiga oo kale beledka lagama saaro, sayid baa tahay, nin fiican baa tahay, sifanaad leedahay, sanaad leedahay, sanaad leedahay, sanaad. Wuu ammaanay. Quraysh buu markaa keenay, magangeliya ayuu siiyey, cid lama hadli karta buu yidhi. Qaala Ibnu Isxaaq baa waxa uu yidhi: lamaa halaka Abu Daalib, markii uu halaagsamay, naalad Quraysh waxay gaadhisisay min arasuul, xagga rasuulka, min alada, dhibaato ayaa markaa rasuulka ay u keentay, maa lam tadmac, wixii aanay damcayn, bihi shaygaaba, fii xayaati Abi Daalib, dhibaato aanay ku hamiyi jirin, aanay dooni jirin waqtigu Abu Daalib in rasuulka u geystaan, dabadii bay ku sameeyeen. Xataa ictaradahu, maalin uu dariiqa isu taagay, safiih min sufahaa'i Quraysh, fanahara, wuxuu ku shubay, calaa ra'si, rasuulka madaxiisa, turaaban, caro. Wadakhala beytahu, rasuulku gurigiisu iska galay. Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam nin baa intuu saa carrada u daray buu ku shubay, madaxa iyo wejigaba kaga shubay, sidaa madaxa ugaga shubay. Markaasaa isagoo carradii iyo ciiddii iyo wixiiba saaran yihiin ayuu gurigiisa iska galay calayh salaatu wasalaam, nebiga calayh salaatu wasalaam. Adiga adigoo daacay oo fii sabiili illaahi u baxay oo dacwadda wada, haddii inta majarafad ciida madaxa lagaaga soo shubo, adiga maxaa dhici lahayd? Qaamat dunya tallaahi, maanaa rag ka dhalan ka kacaay, maanta ciid laygu shubay, maanta ciid laygu shubay, sharaftay dhimatay, cumaamaday dhacday, kan sameeyey. Nebi Maxamed baa lagu shubay calayh salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa lagu shubay. Marka adigana inta lagugu shubo horta weli sugina dhulka lagugu ruqruqo weliba oo laamiga sidaa laguu jiijiido, wax ka waaweynba haddaan lagugu geysanin, waad fiicantahay, weli waad roontay, weli waad roontay. Guriguu iska galay, wa turaabu calaa ra'si, halkaasuu u daayay, weliba iskamuu dejin nebiga calayh salaatu wasalaam, carradiisii buu iska sitaa, waaba daraja iyo fadli. Faqaamat ilayhi ixdaa banaati, hablihiisii mid ka mid ah u soo kacday. Fajacalad, waxay gudagashay, taqsilu, inay maydho, canhu, rasuulka, turaab, ciiddii bay ka daadisay, way ka maydhay. Waxaal hiya tabkii, inantii rasuulka calayh salaatu wasalaam way ooyeysaa. Maxay u ooy weyday? Waqad xuqa laha, inay ooydo xaq bay u tahay, ilaa aabbaheed oo Ilaahay basharka oo dhan ka fadilay oo ummadda oo dhan naasixo ah oo janno ugu baaqaya oo naar uga digaya, gaalnimada ugu yeedhaya, iimaanka ugu yeedhaya, ayay waxaa ku samaynayaan. Way oyday. Wa rasuulu llahi sala allah alay slam, xaal rasuulkuna yaquulu laha, uu ku leeyay: laa tabkii yaa bunayata, inantaydii yareeday ha ooyin buu leeyay. Maxaanad u ooyeynin? Waxaan kuugu diidayaa oohinta, fa ina Allaha maanic abaaka, Ilaahay baa maanic oo celinaya, dadka ka ilaalinaya o difaacaya aabbaha, cidina waxba kuma samayn kartee, ha baqanin. Way ka ooyeysaa, waxay leedahay yowm min alayaam ayaa aabbaha la dili doonaa, waayo maalin walba wax khatara oo ka hor imanaya bay arkaysaa. Markaasna waa u bushaareeye, wuxuu yidhi: aabbaha cidina waxba ka qaadi mayso, Ilaahay baa ku filan, Allah subxaana wa tacaala baa markaas difaacaya. Qaala waxa uu ihi wayaquulu bayna dalik, laakiin hadalkaa ay inantiisa isweydaarsanayay intii lagu jiray ayaa rasuulku wuxuu yidhi: maa naalad minii Quraysh, aniga Qurayshi may isoo gaadhsiin, shay-an, waxay isoo gaadhsiisay, akrahahu, shaygoon karaahiyeysanayaa ma jiro, xataa maata Abu Daalib. Quraysh Abu Daalib bay igaga baqan jirtay oo.
Dhibaato iimay keeni jirine, markii Abu Daalib dhintay ayaa dhibaato iyo shay aan karaahaysanaya ay ila timi. Nabiga calayh salaatu wasalaam sidaas ayuu markaasi yidhi. Waliajli tawaala mili hadihi alaalaami, aalaamtan xanuunka, ashyaadan dhibaatada xanuunka badan leh, taas oo kale ka daba imaadka ay tawaali samaysay, iska soo daba dhacdhacaysa, noqonaysa markaa mid isdaba joogta darteed, fii hada alcaam, sanadka ay dhinteen Abu Daalib iyo markaa waxaan ku dhahdaa Khadiija, sidaa darteed baa sumiya la magacaabay bi haada bicaami alxusni, sanadkii murugada baa layidhi. Yani masaa'ibka iyo aalaamta mutawaaliga oo kale darteed ayaa saa loogu magacaabay. Wa curifa bi, waxaa loo aqoonsaday fi siira, curifa bi yani sanadka caam xusna loo aqoonsaday fi siirati wataariikh, siirada iyo taarikhda sida ku qoran sanadkaasi inuu yahay sanadkii murugada rasuulka calayh salaatu wasalaam, waanuu yahay sanad markaasi murugo. Aswaaju bisawji aswaaju bisawda radia allaahu canha, Sawda ayuu rasuulku guursaday, bintu Zamca. وفي شوال من هذه السنة وسنة عاشرة من النبوة تزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu guursaday Sawda bintu Zamca. Kaanat maca Aslam, ninkaasaa qabay. Kaanad waxay ahayd miman aslama, kaanat miman aslama qadiiman, dadkii muslimiinta awalkii hore dacwadda islaamay ka mid noqotay. Wahaajarat alhijrata athaaniya ila alxabasha, hijradii labaad markii hore may raacin, markii dambe haddana saxaabadu rogaal celiyeen, intay soo noqdeen haddana rogaal celiyeen, hijradaa labaad bay iyadiyo ninkeeduba. Wa kaana zawjuha Sakraan ibnu Camr, ninkaana markaasi waxa uu ahaa, wa kaana qad aslama wahaajara macaha, wuu islaamay, hijradana wuu raacay. Famaata biardi alxabasha, dhulka xabashida ayay markaasi uu ku dhintay, aw bacda rujuuc ilaa Maka, ama intuu Maka ku soo noqday. Falamaa xallat, markii xalaalooday, macnaha ay ciddadii markaa ciddat lmutawafa, afartii bilood iyo 10kii habeen way u dhammaadeen, ayaa khadabahaa rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulkaa u khidbooday, macnaha u geed fadhiistay. Watasawajaha, uu guursaday. Wa kaanat awla imra'a, gabadh bay noqotay ugu horreysay oo tasawajaha uu guursado bacda wafaati Khadiija. Inxalla dee ciddadii bay ka baxday. Dana aayaadkan markaa ciddadan tilmaamaya waqtiga aanay soo degin, wixii markaa ku cidda baxaysa ku cidda baxday. Markaana rasuulku calayh salaatu wasalaam uu guursadana gabadhii labaad Khadiija dabeed uu guursada bay noqotay. Wa kaanat qad wahabat, waxay ahayd markii dambe tii hibaysay nowbataha, habeenkii ay lahayd, licaaisha radia allaahu canha akhiiran. Waa waqtigii dambe ee dumarkii barfaraha badnaa ee nebiga calayh salaatu wasalaam iyo Madiine xilligii waqtigeedii, waqtiga hibaynaysa waa waqtigaa. Gabadhan Sawda la yidhaahdaa ninkaasaa qabay, way riyootay. Waxay ku riyootay maalin baa waxay tidhi, way riyoonaysaa, waxay tidhi: anigoo jiifa rasuulku iyo suu halkaa luqunta iskaga taagay. Ninkeedaa wuxuu ku yidhi: wallaahi hadday run tahay isagu wuu dhimanayaa, rasuulkaa ku dumaalay buu, hadday riyadaadaasi mid run sheegaysa tahay. Maalinkii dambe haddana riyootay, tii hore waabay qarinaysay. Markaa waxay ku riyootay iyadoo jiifta ayuu dayaxu intuu soo dhacay buu dusha kaga dhacay. Markaasaa wuxuu ihi: hadda marka waa nihaayaddii hadda buu ihi, markaasi waa arrintaa waa muxaqaq, adigana markaa dumaal nin kale aad u tegaysaa, aniguna waan dhimanayaa buui. Markiiba xanuun baa ku bilaabmay, markiiba uu dhintay. Gabadhii Khawla bintulxakiim la odhan jiray uu qabay ninkii la odhan jiray Cuthmaan Madcuun ayaa rasuulka oo murugaysan baa u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, Khadiijo yani waayitaankii aad weyda waad u murugaysantay, aad baad ugu murugaysantay. Markaasuu rasuulku ammaanay: maxaan ugu murugoon waayey? Intan iyo intan iyo intanoo wanaaga iyo intanoo wanaagsanoo guula ayay samaysay. Rabatulbeyt bay ahayd, guriga sayidadiisii bay ahayd, ummadii awlaadda iyo carruurta ay u hooye ahayd bay ahayd. Maxaan ugu murugoon waayey?
Miyaanan gabadh kuu doonayn, bay ku tidhi. Wuxuu yidhi, maye, waad doonaysaa. Weliba dumarku iyagaa ku fiican arrimaha, yacni maxay ahayd, ninku markuu guurdoonka yahay sahanka dumarkaa ku fiican, buu rasuulku yidhi. Adigaan kula talinaya xagga dumarka, weligaa ogow, meelaha iska gebgeblayn. Ordoon, buu yidhi. Markaasaa waxay tidhi, carmalna waan hayaa, bikrina waan hayaa. Markaasuu, carmalku waa tuma? Say tiri, waa Saynab. U sheeg, buu yidhi, arrinka waa dhammaynayna. Waxaan jeedaa Sawda, Sawda wey, oo bikriguna waa Caaisha, inanta yare markaasi sadiiqaaga, saaxiibka, iyaduna waa sax, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii hore horta Zawda guursaday. Waxay tihi, taladayda, arrinkayga adaan kuu dhiibay, laakiin, buu yidhi, cid ku meherisa oo wilaayadaada le tolkaa ka soo kaxayso. Way soo kaxaysatay, waa la meheriyey. 3 sannadood ayuu iyada la jooga oonu xataa la aqalgelin Caasha. Caasha waqtigaa dabadeed buu meheriyey, 6 jir bay ahayd. 3 sannood dabadeed markay 9 jir noqotay ayuu la aqalgalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay gabadh aad yani u raaligelin badan bay ahayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u raaligelin, nebigu ka qoslin jirtay. Waxay tidhi, haddaad i arki lahayd, salaad baad gashood idin tukiso, gadaashaadan ku saftay, markaad rukuucday ayaan halkaasan ka qabsaday, bay tidhi. Waad naxaysaa, soo ma? Dhiig baa iga iman karay, sidaan u foorirnay, adna waad dheeraysay, ayaan sangorori gaadhay, bay tidhi. Maskaxda dhiig iga iman gaadhay. Suu rasuulku qosol u dhacay calayhi salaatu wasalaam. Maalintii dambe halka soo martoo gabadh aad u hilib badan bay ahayd. Markaasay dhaqaaq bay samaysay, xaraka uu rasuulku la qoslay calayhi salaatu wasalaam. Marka xataa habka xarakada ay u soconaysaa ay nebiga kaga qoslin jirtay. Waa loo baahan yahay gabadha sawjadahay ninkeeda wixii ay ku farxati gelinaysay mubaaxaba, inay Ilaahay ku caasiyaynin, inay u samayso, ku tala gashay, sahamiso sida ninkeedu u qoslo ama u farxo markuu murugaysan yahay, dagaalka iyo dhibaatada uu soo galo, inay ka farxiso oo bal hadda xaaladaa adag ee xarajka ah, cidhiidhiga ah, mid waasaca oo farxad leh ugu bedesho, oo inay isku daydo markaas weeyaan. Cawaamil sabri wathabaat waa waxyaabihii ka qayb qaatay ee suurogeliya sabir, in la sabro, dacwaddan xaqa lagu sabro, iyo thabaat iyo sugnaansho xaqa lagu sugnaado. Wa hunaa yaqifu alxaliimu. Halkan imanka aynu arrintan cawaamisha sabirka markaynu ka warramayna thabaadka, xaliimka, qofka yacni rasiinkee degan, een cadhada badnayn, een cuquubada la degdegin, ee dulqaadka badan laa, wuxuu markaa istaagayaa xayraan, mid wareersan ayuu noqonaya. Wayatasaa'alu, wuxuu isweydiinaya, cuqalaa'u rijaal, ragga kuwooda caqliga badani, fii maa baynahum, dhexdooda waxay isweydiinayaan, maa hiya alasbaab, maxay yihiin sababaha, waalcawaamil, iyo aaladaha iyo arrimaha camalka keenaya, allatii, taasoo, balaqad bilmuslimiina, gaadhsiisay muslimiinta, ilaa haadihi alghaayati alquswaa. Qaayadu waa yoolkan quswa aadka u fogaanta badan, waalxadd almucjis, iyo weliba xuduud iyo xad dee icjaaz oo mucjiso, min athabaati, xagga ma gaadhsiiyey ah, marka xagga habaadka iyo sugnaanta xaqa lagu sugnaado. Yani arrin aad u la yaab badan, waxaanoo dhibaataasay ugu sabrayaan. Kayfa sabaruu, say u sabreen, calaa hadihi alidihaadaat, yani qahrigan iyo qalabadan iyo cadaadintan iyo dhibaatayntan. Idahada waa qalaba iyo qaharo weeyaan. Allatii taqshaciru, dhibaatooyinkanay la qabandacyoonayso, lisimaacihaa, mujarad maqal ay maqasho un, aljuluud, jidharhku ama yani jidhku la dubaaxinayo, haragga iyo saantu la dubaaxinayso. Wa tarjufu lahaa, iyada darteed la gariirta, alafidatu, quluubtu, qalbiyaalkuna la gariirayaan. Wa nadaran, fiirin darteed, ilaa hada aladii aynu fiirinayno, midkaasoo yatakhaalaju alquluub, waxa weeyaan yatadarab, marka idraabka weeyaan, ama yani shayga markaa shakiga gelinaya qalbiga ama xarakada deganaansho la'aanta ah, idraabka la yidhaahdo, quluubtu ay la ruxantay, la baraanbarto. Naraa, waxaan arkaynaa taa markaan fiirino, an nushiira, bal yaro tilmaamno, ilaa bacdi hadihi alcawaamil, yani shaqooyinkan ama arrimahan ka qayb qaadanaya, walasbaab, iyo sababahan arrimahan ka qayb qaadanaya, ishaara yar, ishaaratan waa tilmaam, caabiratan, mid iska gudbayso, si sariica isaga soconaysa, basiida oo fudud, oo wax dheer baan isku sii dheeraan mayno macnaha weeye. Aliimaanu billah waxaa ugu horreeya, Cawaamisha waxaa ugu horreeya in Ilaahay la rumeeyo. Iimaan baa sida khaariqada iimaankay ka mid tahay. Iimaanku yani laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walakina maa waqara fi lqalbi wasadaqathu alacmaal. Ina sabab waa sabab oo markaasi alra'iisi madaxda waa arrintani fii dalika arrimahan cawaamisha sababta ra'iisiga ugu weyni awalan marka hore wabidaat lafta arrinta lafteedu huwa aliimaanu billahi wey waxda Alle keligii la rumeeyo, wa macrifatuhu aqoon loo yeesho Ilaahay subxana wa tacala iyo xuquuqdiisa, xaqa almacrifa, macrifada xaqa ah. Faliimaanu aljaasim, iimaanku markuu yahay iimaan qaatica, jaasim, go'an, shaki iyo wax shubahaada aan lahayn, idaa goortii khaalada markay dhex gasho bashaashatuhu suruurka iyo faraxiisa. Asalka bashaashada waxaa la mataa furfurnaanta iyo farxadda wejigaa la dhahdaa. Markay dhex gasho alquluuba, qalbiyaashka ay dhex gasho farxaddaasi, yazinu ljibaal, wuxuu ka raajix noqonaya ama la wasnoobaya, la miisaan noqonaya qalbigaagu buuraha waaweyn, buuraha. Walaa yadiishu, mid markaa fududaado khafiif noqdana ma noqonayo. Yani buuraha waxaynu naqaanaa adduunyada dhibaato kastoo dhacda, hadday dil dhaco, cudur dhaco, cadow yimaado, faydaanaad iyo daadad kacaan, dabayla dhacaan, xataa dhulgariir uu dhaco, buurtu meesheedin bay fadhidaa, may dhaqdhaqaaqin. Wax kasta oo markaa masaa'ibkaas iyo axdaastaa dhacaya, buuraha waxaynu ognahay inay meeshii un taagan yihiin, bartii rundudaanu. Qalbigan iimaanka jaasimka uu galay iyo bashaashadiisuna waa sidiisi, isma bedelaya, laa yatalawan, si ay markaa maanta dad badan u talawunayaan maalinba uu markaasi. Wa ina saaxiba hada aliimaani, iimaanka caynkaasa saaxiibkiisu, iimaanka almuxkam, yani mutqan, mid la sugay oo muxkam oo ixkaami si fiican loo sugay, iimaanka qofka haystaa, wa hada alyaqiin aljaasim, yaqiintuna de waxa weeyaan waa cilmiga waajibinaya, yani markaasi maxaan ku dhahdaa, iimaan qadciya oo go'an weeyaan. Ee jaasimka qadciga ahay yaraa wuxuu arkayaa mataacib adduunyaha, dhibaatooyinka adduunyada, mahmaa kasurat, si kastoy u badato, wa kaburat, oy buurnaato, watacaadamat watafaaqamad baan u jeedaa, watafaaqamat watacaadamad watafaaqamad, oy noqoto mid aad sii weynaatay, washtadad, oo aad u darnaatay, yaraaha wuxuu arkaa dhibaatooyinka fii jambi iimaani, markay iimaankiisa la dhinac dhigo, daxaalib caa'ima. Daxaalibka waa taqaana, xayaabada iyo xashiishka een biyaha dusha ka fuulaa la yidhahdaa daxaalibtu waa taa daxulubka markaa daxaalibta weyn, caa'imatun dabaalanaysa fowqa saylin, saylku daadkaasay dushiisa xayaabada iyo qashinkaa dul socda weeyaan. Saylkaasina uu yahay jaarifin, mid oo rujinaya wax allaale wuxuu ka hor yimaado, jaa'a oo u yimi liiqsir, siduu u burburiyo assuduud almaniica, biyo xidheennada iyo derbiyadii adadkaa ee daadka loo dhigay. Daadka weyni waa ka dumiya. Walqilaac, qalcaddu waxay tahay waa meelaha xisniga weyaan, qalcadaha dhufaysyada alxasiina adag inuu burburiyo. Falaa yubaali bishay, uma aaba yeelayo xun min tilka almataacib. Iimaankaasi markaa saasoo kaluu noqonayaayo, mataacibteena waa xayaabadaa yara dusha ka fuushano. Markaa falaa yubaali, uma aaba yeelaya iimaanku bishay min tilka almataacib, waxyaabaha mataacibta ee lagu daalay dhibaatooyinka ah wax ka midoo shay ah markaasi, amaama maa yajidu, taasoo markaa muqaabil u noqonaysa maa yajiduhu min xalaawati iimaani, qofku waxyaabahan uu haysto uu dareemayo ee iimaanka macaankiisii, wa daraawati idcaani. Idcaanku waa hogaansiga dee iimaanka acmaashiisii jawaarixda lala yimaado. Daraawaduna waa inuu yahay markaa arrintaasi mid qurux badan. Asalka daraawadu waa shayga qadiga ah ee cusub ee quruxda iyo nadaarada leh. Marka idcaan iyo hogaansi wanaagsan uu haysto marka la barbar dhigo kaa waxa la muqaabilka u ah iyo xalaawada iimaanku dareemayo, bashaashata yaqiini, iyo markaa yaqiin iyo bashaashadeeda oo markaa farxaddeeda uu haysto, intaasoo dhan muqaabilkeeda waxba uma arkayo, umana aaba yeelaya mataacibta. Falama faama azabadu waa waxa yani xumbada, maxaa la dhaha, daadxoorta ah, waxaa zabadku waa kaa. Faama azabadu, daadxoortu, waxa qashinka ay fayadhabu uu tegayaa jufaan, wuxuu noqonayaa markaasi de mid la tuuray oo iska taga. Wa ama maa yanfacu naasa, laakiin wixii dadka wax u tarayay, fayamkuth, Wuu joogaya, fi lardi buu ku baaqi noqonaya. Yani wixii baadilay way iska suulayaan, wixii xaqina way joogayaan. Wayatafaracu, waxaa ka soo farcamaya, min hada sabab alwaxiid, sababtaa keliya, asbaab ukhraa, sabab kale, tuqawi, xoojinaysa, hada habaati, sugnaanshaha, walmusaabara, iyo sabirtankan marka xaqa lagu sabirtamayo. Wahiya malaa intan dhabayn mayne, intan aynu ku joojinaynaa. Wabillahi tacala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.